Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaanu maqalnaa tababarahan wuxuu sharad kaga dhigayaa laacibkiisa muslimka inuusan soomin bisha barakaysan ee Ramadaan, sababo inay jiraan kulamo aad u muhiima, ama laacibkaasi ma awoodo inuu u guto waajibkiisa diinigaasi dhib la'aana, sababo inuu jiro cadaadis ku aadan maamulka naadigiisa. Qisooyin badan oo noocaasi ayaa lahaa mawaaqif ay la dhibaatoodeen laacibiinta muslimka ee Yurub ka ciyaara, laakiin Liverpool umuurtu way ka duwan tahay. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinkugu soo turjumi doonaa sidee bay u beddeleen Salaax iyo Maane aragtida ninka Jarmalka Jurgen Klopp ee diinteenna Islaamka. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Jurgen Klopp waxa uu u sameeyaa wax kasta uu awoodo laacibiintiisa muslimka: Moxamed Salaax, Sadio Mane, Naby Keita iyo ninka dhowaangalka Ibrahima Konate. Hadafkuna waa sidii jawi munaasiba ugu abuuri lahaa gudashada waajibaadkooda diiniga iyo caadooyinka ay leeyihiin. Daraj ahaan inay gaarteen wax laga bedelo jadwalka iyo ballamaha tababarka, xitaa iskululaynta ka horraysa kulamada. Dhammaan umuurahaasi waxay muujinayaan shakhsiyadda furan ee Jurgen Klopp ee dhammaan la wada jecel yahay, lagu daray rabitaankiisa inuu u abuuro jawi munaasiba laacibiintiisa, gaar ahaan laba ka mida waxaa loo arkaa lafdhabarta kooxda oo aan sinaba looga maarmi karin. Sheekada waa Salaax iyo Maane. Hadal uu hore u jeediyey waxa uu ku leeyahay Jurgen Klopp: "Waa wax qurux badan in Saalax aad ku haysatid kooxdaada. Waxauu leeyahay caadooyin gaara ka hor kulamada. Isagu waa muslim, waxa uu sameeyaa wax kasta oo ay sameeyaan dadka muslimiinta ka hor kulamada, sida waysaqaadka iyo wixii la mid a. Dhammaantood sidaas ayay sameeyaan, cidna kama hor istaagto, mana dhahdo maxaan u sugaynaa. Taasi waa arrin dabiiciya, sidaasi ayay ku qurux badnaanayaan wax kasta. Waa waajib isku dayga inaan isfahan dhexdeenna ka abuurno." Intii uu socday filimkii dokumentariga ahaa ee caleemasaarkii Liverpool horyaalka Premier League xilciyaareedkii hore kii ka horreeyey, waxa uu ku yidhi Jurgen Klopp: "Muslimiintu way weyse qaataan in badan wakhtiyo kooban, sidaasi daraaddeed annaga iskululaynta mar walba waxaan soo gebagabaynaa ka hor 2 daqiiqo, si wakhti loo siiyo laacibiinta muslimka sida Mane iyo Salaax si ay u weyse qaataan ka hor kulamada. Labadaasi daqiiqo aniga dhibna kuma qabo, si ay u sameeyaan waxa ugu muhiimsani hadafkoodu ay ku gaari karaan." Klopp sidoo kale sharad kagama dhigin laacibiintiisa inay afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan, xitaa haddii munaasabaddu ay tahay final koobka UEFA Champions League-ga. Sannadkii 2019-kii waxaa isku soo beegmay dhammaadkii koobka UEFA Champions League ee Liverpool iyo Tottenham mid ka mid a maalmaha barakaysan ee Ramadaan. Inkastoo maalmahaasi Salax iyo Maane ay afuri kareen, inkastoo ay khilaafsan tahay diinteenna suuban ee Islaamka, haddana waxaa jiray laacibiin hore u sameeyey iyagoo sii maraya fatwo, laakiin waa ay ku adkaysteen inaysan marna furin. Waxa ugu wanaagsan waxay ahaayeen inuusan Jurgen Klopp mucaaradin, isagoo ixtiraamay rabitaanka laacibiintiisa. Bal shirkiisa jaraa'id ee kulanka waxa uu ku yidhi: "Kuma jirto wax mushkilada soonka laba laacib. Waan ixtiraamayaa diintooda mar walba, waxay u ciyaaraan qaab qurux badan, ha ahaadeen kuwa sooman iyo in kale." Tallaabooyinka uu qaaday Jurgen Klopp waxay waafaqsan yihiin mabaadi'da naadigiisa Liverpool, siday ku warantay Liverpool Echo. Naadigu waxay u gaar yeeshay qoldhaca xarunta tababarka iyo mid kale oo ay jamaahiirta u gaar yeeshay bartamaha Anfield, kaasoo u saamaxaya dhammaan taageerayaasha inay gutaan cibaadooyinkooda iyo ogidda salaada daakhilka xarunta. Sida muuqata, ku dhowaanshaha Salaax iyo Maane xidigaha muslimiinta Jurgen Klopp waxay ku yeesheen saamayn iijaabiya oo gudihiisa ah. Ama waxa uu dhinaca kale ogaaday warbaahinta reer galbeedka waxay ka warinayaan diinteenna xaniifka inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, islamarkaana aan waaqici ahayn. Mar hore oo Klopp umuurahaasi uu ka hadlaya waxau yidhi: "Salax waa qudwo iyo ku dayasho dhammaan dadkoo idil, keligii maaha, sidoo kale Sadio Mane. Labadoodu waa muslimiin iyagoo ay ku nool yihiin islaamnimadoodu. Caalamkan looga hadlayo umuurahaasi dariiqad khatara. Marka laysku wada qabto dadka, weliba la yidhaahdo dhammaantood waa sidaa iyo sidaasi, anigu waxaan ogahay inaysan waxyaabahaasi sax ahayn." Saamaynta Salaax iyo Maane kuma koobna Jurgen Klopp keliya, bal waxay gaartay umuuro iyo shakhsiyaad kale.
Tusaale, markii Salax uu ku biiray Liverpool, waxaa la ogaaday in hoos u dhac weyn laga dareemay nacaybka iyo karaahiyada bartamaha Merseyside-ka, ka nisba ahaan 19%, sida laga soo xigtay daraasaday samaysay jaamacadda Stanford. Ama waxyaabaha lagu faafiyo baraha bulshada ee la xiriira Islaam nacaybka ay sameeyaan dadka degan magaalada ay lidiga kuwa muslimiinta waxay hoos u dhaceen 50%. Salaax sidoo kale waxa uu ku dayasho u noqday dad badan, halka dabaaldegiisu sujuudda uu isku bedelay caado ay sameeyaan carruurta dugsiyada iyo kuwa akademiyadda ee magaalada London, ka nooc ahaan koobigaraynta fircoonka Masaarida. Ama Sadio Mane waxa uu saameyn ku yeeshay dad badan sababo acmaashiisa khayriga iyo ku dheganaashihiisa barashada diinteenna suuban ee Islaamka, kaasoo uu ka bartay waalidkiisii geeriyooday oo ahaa imaam masjid. Dhammaan waxyaabahaasi Klopp waxay ku riixayaan in Salax iyo Mane uu ku sifeeyo isagoo leh: "Waxaan doonayaa inaan idhaahdo safiirada ugu wanaagsan Islaamka waxay joogaan kooxdayda." Waxa ugu wanaagsan aan rajaynayno waa Eebbe inuu waafajiyo Jurgen Klopp diinteenna suuban ee Islaamka, weliba gacanta Mane iyo Salaax. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa mid ka mida kuwa ugu taariikhisan uguna muhiimsan caalamka iyo naadiga ugu guulaha badan England heer qaaradeed. Sheekada halkan waa midda weyn ee Liverpool, hogaamiyaasha Premier League England, iyo tan raadinaysa inay soo afmeerto sannado dheer abaarta ka haysata koobka Premier League-ga. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa, waan idinku soo turjumi doonaa macluumaadyada ugu muhiimsan taariikhda Reds ee gaaraysa 127 sano, rikoorada ugu muhiimsan, guushii iyo guuldaradeedii ugu weyn ee taariikhda, micnaha astaanteeda lagu daray heesta You Will Never Walk Alone, sirta cadaawadeeda kala dhexaysa Manchester United iyo Everton, siday ku dhacday fadeexadii jaajuusida ee Manchester City. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu daawan doonaa muuqaalkan oo ka mid ah xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Ka hor asaasida Liverpool 14 sano, waxaa la asaasay naadiga Everton 1878-dii, waxaana hogaaminaya ganacsadaha reer Ingiriis John Houlding, kaasoo taasi u doortay garoonka Anfield ee la asaasay sanadkii 1884-ii ku ciyaaridda kulamada kooxda. Garoonka waxaa lahaa isaga iyo mid ka mid a saaxiibadiisa. Waa uu amaahin jiray naadiga muqaabilkeeda lacag yar, sababa ku aadan iska horimaadkiisa maslaxadda ganacsigiisa. Xubno ka tirsan maamulka naadiga Everton waxaa soo kala dhex galay khilaafaadyo waaweyn, waxaana taasi ay keentay in Houlding uu isagu ku siyaadiyo kirada garoonka, taasoo ugu dambeyn u gugaxaartay in Everton isaga baxdo 1892. Waqti badanna kuma qaadan inay ku guulaysteen in iyagu iibsadaan dhul, kadibna ay ka dhistaan garoonkooda hadda ee Goodison Park, si Houlding isagu u go-aansado argudasho. Waxa uu dhisay naadi cusub 1892-kii. Garoonka Anfield ayuu saldhig uga dhigay, halka bilowgii ugu magacdaray Everton Athletic. Kadibna wuxuu ku qasbanaaday magaca uu ka bedelo si uu ugu magacdaro Liverpool, maxaa yeelay xiriirka kubadda cagta Ingiriiska waa uu diiday in koox kale la siiyo magaca Everton. Meeshan waa halka ay ka qaraxday dagaalka cadaawadeed ee taariikhiga ee deriskooda Everton, waxaana sanad kasta ay wada galaan mid ka mid a derbiyada ugu saameynta badan, waxaana loo yaqaanaa Derby Merseyside. Astaanta Liverpool waxay wadatay tan iyo aasaaskeeda shimbir laan caleena afkiisa ku wata, waxaana jirtay in astaantan dhowr jeer wax laga bedelay, laakiin hal mid ayaa wada sugnayd, taasoo ah midda ugu muhiimsan. Astaanteeda hadda waxay ka kooban tahay shimbirkaasi oo lagu magacaabo Liverbird, oo ah astaanta magaalada Liverpool muddo dheer.
Lagu daray laba shumac oo ah labada dhinac kuwa ka kala yaala si loo waariyo 96dii taageere ee kaga geeriyootay dhacdadii isbuurashada garoonka Hillsborough, taas oo iyadu kulankii Liverpool iyo Nottingham Forest ka dhacday 1989kii. Meesha ugu sarreysa astaanta waxaa uga qoran magaca naadiga iyo jumladda ay caanka ku tahay naadiga: "Weligiin keligii marna ma socon doontaan", You will never walk alone. Naadiga Liverpool koobabka haysato taariikhdeedu waxay gaarayaan 62 koob oo rasmi ah.